Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray dil degmadaasi lagu geystay mas-uul ka tirsan maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo lagu dilay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Marxuumka geeriyooday, Allah u naxariistay, waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Sheekh Axmed, waxauna ahaa guddoomiye waaxeedka waaxda Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Marxuumka waxa uu ahaa haliyey karti iyo sidoo kale daacadnimo ku suntan oo si hagar la'aana ugu shaqaynaya horumarka degmada, waxauna ahaa tiir adag oo ka mid ah maamulka, gacanta midig ee geedu socodka horumarka degmada, ayaa lagu yidhi. Nasiibdara gacan ka xaq daran ayaa dishay, balse waxqabadkiisa iyo sidoo kale dadaalkiisa lama iloobi doono. Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa u ballan qaadayaa inaan la aqbali doonin in falkaasi foosha xun si sahlan uu ku dhaafo, waxauna si joogto ah arxanlaawayaashii ka dambeeyay dilkaasi sharciga ayuu hor keeni doonaa, cadaaladda ayaa la hor keeni doonaa, ayuu yidhi maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Rabbi jannadii Fardows Allaha ka waraabiye. Mas-uulkan ka tirsan maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu dilay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kuwaasoo ay dileen kooxo hubaysan.